Man yuriid illaahu bihi khayran, khayr shaksi Ilaahay la doono, yufaqihu, Ilaahay ka siisiiya, fi diini, diinka fiigiisii. Iyo culummada ay lahaayeenoo waataa dadku wuxuu usla baxaa saddex weeye. Midaan khayrba lala doonin waa midkaas aan islaamnimada la siinba, islaam lagu hanuun, ilahay khayrba lama doonin, kaas iraadadiisa uguma dhicin. Iyo mid khayr la doonay laakiin khayrkaas uusan kaamil ahayn, waa shaksiga muslimka laakiin diinta aan la kasiin wey. Iyo mid khayr kaamila lala doonay oo midkaas muslimkaa haddana diinta la kasiiyey wey. Ilahay inta baray haddana camalfalkeediina ku ilhaamiyey. Hadii inta laiska barto aan camalfali jirin, taa khayr ma lehe taas wey. Bismi illaahi, ilaahay isimkiisa, allihii arraxmaani naxariista badnaa, allihii arraxiim naxariista badnaa baan ualifu kitaabkayga ku taaliifinahayaa wey. Bikulli ismi min asmaa'i daati ka mida wey. Sheekhu kitaabkiisa basmaladu ku bilaabay, wuxuu ugu bilaabay ibtidaa'an bilkitaabi alcaziizi wey. Kitaabka casiiska ku deenahayaa wey. Fii ibtidaa'ihi bihaa uu bilaabay wey Ilaahay fi lawxi lmaxfuudi aw bacda jamcihi wa tartiibi fi lmisxafi wakaas. Amaa maa ruwiya, wixii la wariyay, ana awala maa katabahu lqalamu ana tawaabu, wa midkii tooba aqbalid baan baanhay, wa ana anugu atuubu, waxaan ka tooba aqbalahay, calaa man taaba, shaksigii tooba keenay, fa huwa mankaasi manka xadiiskaasi buu leeyahay fii siyaaqi lcardi, carshi amankaasi carshiga salka taada wuxuu ahaa buu leeyahay ado waataa siyaaqiisuu ahaa buu leeyahay wey. Saaqil carshi saasuu ahaa jiray, carshiga saaqiisii taasuu ahaa wey, dhudhunkiisa carshiga taasuu ku yaalla wey. Haddana wuxuu ugu bilaabay imtithaalan wa daacatan liamrihi, Ilaahay nebiga amarkiisa lataas la fartoomahayo, la adeecayo, fii qowlihi ina awala maa katabahu lqalamu bismi illaahi araxmaani iraxiim wey. Faidaa katabtum kitaaban, haddaad dhigaysaan, faktubuuhaa, dhiga basmaladii, awalahu, waayo basmaladu miftaaxu kulli kitaabin unzila, kitaabka la dejiyo o dhan bay fura u tahay wey. Walamaa nazala calaa Jibriilu, markuu soo degay buu leeyahado, walamaa nuzila calaa Jibriila, markii lagu soo dejinaya, bihaa basmaladaas markii Jibriil lagu soo dejiyey, acaadaha halaatan buu kusoo celiyey, saddex goor buu ku laalaabtay wey. Markaasuu wuxuu yidhi buu leeyahay nabiga soban, wuxuu yidhi: hiya laka, aday kuu sugnaatay, waliummatika bay kuu sugnaatay, muruuhum amra, laa yadacuuha, ayay ka tegin, fii shayin min umuurihim wey. Fa innii lam adacaha, kama tegin biyo Jibriil, darfata caynin mundu wakti laga bilaabo unzilad calaya, korkayga, calaa abiika lagu deji ahay, aabbaha korkiisa markii lagu dejiyey. Malaa'igtana saasoo kale wey. Xadiiskii kale: idaa katabtum kitaaban faktubuu fii awalihi bismi illaahi araxmaan raxiim wey, waidaa katabtumuuhaa faqra'uuhaa, akriya wey. Saas la rabaa wey. Khawaasteeda waxaa ka mid ah ay leeyihiinoo idaa talaahaa shaksun, hadduu akriyo, cinda annawmi 21 mara, 21 goor hadduu akriyo, amina tilka alleylata buu aamin noqonahay, min ashaydaani buu ka aamin ahaanahaya, wa aamina baytuhuna min asariqati, xadid baa gurigiisana ka aamin noqonahaya, wa aamina min mawti lfaj'ati buu ka aamin ahaanahaya. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay buu usugnaada, allihida rabbilcaalamiin, caalamiinta rabbigood ahaa wey. Sana ammaan bilkalaami la isku ammaano cala aljamiili alikhtiyaariyi maca jihati atacdiimi watabjiili wey, ama muqaabalatu nicmaha ama yuhaane mustaxaqun lilah, Ilaahay baa loo mutay wey, allihida rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Markuu basmalada ku furtay iftaaxii xaqiiqiga ahaa, haddana xamdaladu ku furfurtay iftitaaxan idaafiyan wey. Labada xadiis asoo kulminhaya iyo kitaabka casiiska lagu dayanhaya, wa camalan bixadiidi Ibni Maaja: kullu amrin dii baalin u saaxiiba laa yubda'u fiihi bilxamdu lilahi fahuwa ajdamu, ku judaam qabo mid naaqisa weyhuu leeyahay wey. Waxaa la ammaanaya xamdigaas fii ibtidaa'i lkutubi almusanafati, waxaa la mida fi ibtidaa'i duruusi lmudarisiina wa qiraa'ati adaalibiina bayna yaday lmucalimiina wey. Waxo dhan xamdiga lagu furto, sawaaun qara'a xadiisan aw fiqhan aw gayra dalika wey. Cibaaraadka waxa ugu wanaagsan waya alxamdu lilahi rabbi alcaalamiina wey. Laakiin shaaficiyada qaar waxay leeyihiin maxaamidda waxa ugu fadli badan alxamdu lilahi xamdan yuwaafii nicamahu wa yukaafi'u maziidahu. Wa bihi billahi, Ilaahay baa nastaciinu, ka kaalma dalbaynaa wey, calaa umuuri dunyaa, adduunyada umuurteeda anoo kaalma dalbaynaa, iyo wadiini, diinka umuurtiisiiba Ilahay baan oo kaalma dalbaynaa keligiisa wey. Wasala allahu, allaha naxariiso, wasalama, allaha nabadgeliyo, calaa sayidinaa, boqorkayga allah u naxariiso nabadgeliyo, Muxammadin, calaa Muxammadin, nabigii la mahdin badiyey allah u naxariiso nabadgeliyo. Haddii la yidhaahdo raxmaddaasi linabiyi xaasilatu, waaba xasishayba, Ilaahay baa u naxariista nabigiisa. Fa dalabuhaa taxsiilulxaasili, shay xaasil awalba ahaa la xaasiliyo wey. Jawaabku wuxuu leeyahado ana almaqsuuda bisalaatina calayhi, horta nabiga aan ku sallinayna muraadka laga leeyahay dalabu raxmatin weeye, naxariis nabiga loo dalbahayo weeye, oo lam takun markaan ka hor aan ahaanin wey.
Fa innahu maa min waqtin ma jiro ilaa wa hunaaka raxmatu, waqti la raba naxariis baa ahaatay wey, oo lam taxsul lahu marka ka hor aan xasilin wey. Falaa yazaalu nabigu ka zuuli ma yataraqaa inuu korahayo filkamaalaati, kamaalaadkaas inuu korahayo wey, oo mar la arkaba, laxdo la arkaba Ilaahay martaba usuu ziyaadinahayo ilaa maa laa nihaayata lahu wey. Fa huwa nabiga suuban yantaficu bisalaatina calayhi, salliga aan ku sallinayno waa ku intifaacaya sida saxiixa wey. Laakin laa yanbagii owla maahan an yaqsida almusallii daalika wey. Markuu nebigu ku sallinayo salaadaadaas ha ku intifaaca nebigu inuu ula qasto owla maahan taas. Bal yaqsidu wuxuu u qastahayaa altawasula ilaa rabbihi, ilahay rabbigiisa Ilaahay loo tawasulo wey, fii nayli maqsuudihi loogu tawasulo wey, maqsuudka Ilahay inuu gaarsiiyo halkaas saasuu u niyeysanahay maahane nebiga aa fadiilo gaarsiisid ma. Ducadaas ma banaanu leeyahay nabiga loo duceeya bigayri waardi raximahullahu iyo la yidhaahdo kaas mada wey. Ee munaasibka iyo laa'iqu ambiyada xaqooda waxa weeye oo salaad iyo salaam lagu duceeyo, saxaabada iyo taabiciinta iyo awliyada mashaakidana taradi, geyrkoodina ayu ducayn baa kaafinahaya wey. Muxamedin calaa Muxamedin waa afdalu asmaa'ihi wey. Jadkiisa ku magacaabay ama habarta ku magacaabo ayaa taas waxa weye malag baa habarta ku magacaabo yiri, labada waa sheegahay wey. Maxamedkii dee khaatimi nabiyiina, nabiyaalka khatimay wey. Waa haddana sheikhu wuxuu ku markaasu lala yimi salaad fii awali kitaabihi calaa rasuulillahi wey, camalan bilxadiidi alqudsiy, wa huwa qowluhu tacaala: cabdii lam tashkurnii, iguma aad shukrin, idaa lam tashkur, haddaadan ku shukrin, calaa man ajraytu nicmata calaa yadayhi, labadiis iyadoo shaksigaa nicmada kuu soo marsiiyey oo ku dareeriyey haddaadan ku xamdin, aniga iguma xamdin buu Ilahay yahay. Walaa shaka anahu nabiga soo baray sala allahu alayhi wasalam alwaasidatu alcudmaa, waasidadii weyneed wey lanaa noo sugnaatay fii kulli nicmatin, nicmo la arkaba wey. Bal huwa asluliijaadi, iijaadka asalkiisa wey, likulli makhluuqin, aadam iyo aadami iyo geyrba wey. Wa biqowlihi buu haddana wuu ku camalfalahayaa: man sallaa calaya fii kitaabin lam tazul ilmalaa'ikatu, ka zuuli mayso, tusallii calayhi, inay ku sallinayso, maadaama ismii, magacayga, fii dalika alkitaab intuu ku daa'im yahay wey. Maxamedkii dee khaatimi nabiyiina, nabiyaalka khatimay ama khaatami nabiyiina, nabiyaalka khaatumkooda ahaa, shabadoodii ahaa wey. Waalihi, nabiga aalkiisana Allah u naxariiso. Aalku waxa weeye jamiicu ummati lijaaba, wax allaala wixii nabiga ajiibay oo dhan wey. Aalu Maxamedin kullu taqiyin waa taas ansabka, laakiin maqaamo duca markii la joogo waa wax allaala wixii nabiga rumeeyey walow caasina, laanahum axwaju ila ducaa, iyaga ducada ayaa u dhibaato badan min gayrihi wey. Amaa maqaamu zakaad markii la joogo aalka waxaa loo wataa reer Bani Haashim iyo reer Bani Mudalib baa loo wataa wey. Wa saxbihi, nabiga saxaabadiisa Allah u naxariiso nabadgeliyo. Wa huwa man ijtamaca, shaksiga la kulmay wey, mu'minan binnabiy, isagoo nabiga rumeeyey nabiga la kulmay, bacda arisaalati wey, walow qabla alamri bidacwati, dacwada iyo alamri fi xaal xayaatihi, xayaatada xaalka kula kulmay, ijtimaacan mutacaarafan wey, bian yakuna ijtimac mutacaarafa waa inuu ahaadaa fi lardi, ardada kula kulmay, walow fii dulmatin ba ha ku sugnaado, aw kaana acmaaba ha ahaado, wain lam yashcur bihi ba ogaanba wey, aw kaana gayra mumayizin ba ahaado, aw maaran axaduhuma cala alakhari, midkood baa midka kala maray wey, isagoon rumaysan oo naa'iman ba ha ahaado, aw lam yajtamac bihi wala kulmin, laakin ra'a nabiya buu arkay, aw ra'aahu nabiyu baa arkay, walow bacda bucdilmasaafati wey, masaafadii haba fogaato, saacad waaxidaba ha noqoto, waa iska xasilaysaa wey. Amaa buu leeyahay taabiciinta ayada waxaa la rabaa waa taas saxaabada inay la kulmaan oo waa taa ijtimaacaasina uu duul ahaado mutacaarif taas. Waxay isku khilaafsan yihiin, waxay leeyihiin ijtimaaca nebiga lala kulmo yu'ahiru wuxuu saamaynayaa min annuuri alqalbiyi adcaafa maa yu'ahiruhu lijtimaacu dawiilu bisaxaabiyi wey. Laxdadaas yarta uu nebiga la kulmay baa waxay saamaynaysaa nuurka, waxa qalbiga waxay ku saamaynaysaa anwaar hadde, oo wixii haddii saxaaba lala kulmo ama dad kale lala kulmo waa taasuna aan saamaynayn wey. Laxdadaasa wax kasta ka khayr badnaanaysa wey. Ajmaciina dhammaantood alla aalka iyo saxaabadaba ataa dhammaantood Allah u naxariisto oo nabadgeliyo wey. Walaa xawla, xeela nooma sugnaan macsida Ilaahay aan uga guurno, laa taxawula can macsiyati illaahi wey. Walaa quwata, quwana nooma sugnaan daacada Ilahay aan ku qolahaano, ilaa billahi, ilaa bicismati illaahi, ilaahay cismadiisa wa mucuunati ilaahay kaalmihiisi maahane, allihii daal caliyi sarreeya alcadiim weynaa oo u kala laabanhayaan wey. Laa xawla, laa taxawula can macsiyati illaahi, macsida Ilaahay laga guuro nooma sugnaan ilaa bicismati illahi, ilahay dhowridiisi maahane wey. Walaa quwata calaa daacati illahi lagu quwa lahaana nooma sugnaan ilaa bicawni illaahi maahane, ilahay kaalmihiisi maahane wey. Allihii daal caliyi sarreeyey almurtafici rutbati rubays ay sarreysay, almutanazihi almunazahi camaa siwaahu wey, allihii daal cadiimi ee weynaa wey.
Cadamada kibiyaha u saaxiibka ahaa. Wuxuu musanifku la yimid haddana xawqalada, wuxuu ula yimid tabari, inuu xawlkaas iyo quwada iska beri yeelo. Fa haadihi calaamatu likhlaasi, ikhlaaska calaamadiisi wey, la iska beri yeelo quwada iyo waxaas oo dhan, radiallahu canhu. Kamaa qaala bacduhum: saxiix camalaka, camalkaaga saxiix yeel, bilikhlaasi, wa saxiix ikhlaasaka, ikhlaaskaagina sii saxiix yeel, bitabariyi, isberiyeelid, min alxawli walquwati, la iska beri yeelo. Ilah waa iska le la yidhaha wax dhan. Wahiya taas laa xawla walaa quwatadaas aydan giraasul jannati, jannada tallaalkeedii weeye. Kamaa fi xadiidi almicraaji, lamaa ra'aa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama sayidana Ibraahima, markuu arkay jaalisan ku fadhiya xaalu yahay cinda baabiljannati calaa kursiyin min zubarjadin akhdara, qaala lisayidinaa, wuxuu u yidhi rasuulillaahi ahaa wey, Nebi Ibraahim baa wuxuu u yidhi: mur ummataka, war ummadaada Maxamedow amar, faltuksir, ha badiso, min giraasil jannati, jannada tallaalkeedii wey, fa ina ardahaa, jannada ardadeeda, dayibatun tu wanaagsan wey, waasicatun tu waasica wey. Faqaala rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa giraasul jannati, jannada tallaalkeedi muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiimi. Taa wayula wey. Faslun, hada faslun wayula wey. Wuxuu baab yahay fii baabi waa faslun fii bayaani dacaa'im lislaami, islaamka tiirarkiisa la caddeeyo, wa asbaabiha wa ajzaa'iha wey. Arkaanulislaami, islaamka arkaantiisa, khamsatun, shan wey. Waa shantaas tiir baa lagu dhisay wey. Shahaadatu anhu sha'niya laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin laga markhaati kaco weye, ila Allahu, ilaahay mahane wey. Taas la yaqiinin, laa macbuuda bixaqin mawjuudun uusan ila Allahu, ilaahay mahane. Wa huwa ilaahay muttasifun bikulli kamaalin laa nihaayata lahu, walaa yaclamuhu, ilaahay ma oga xaalkiisa, ilaa huwa, munazahun can kulli naqsin, munfaridun bilmilki watadbiiri buu la kale ahaaday wey. Wa ana Muxamada, nabigii la mahdin badiyana, rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisa inuu yahay laga markhaati kaco wayu ilaah wey. Waxaa loo diray buu leeyahay ilaa jamiici alambiyaai walumami asaabiqati, oo nabigu asaga lahaa: bucistu ila annaasi kaafatan wey, min ladun Aadam ilaa qiyaami saacati wey. Xayawaanaadka o dhan, jamaadaadka, min ramlin waxajarin wa madarin baa loo, waxaa lagu ziyaadiyay haddana naftiisa laftiisa waa loo diray wey. Waxoo dhan ba mursal buu u yahay wey. Waxaa waajib ku ah bay leeyihin shaksi la arkaba inuu ictiqaadiyo islaamnimada taamnimadeeda ka mid tahay annahu lam yajtamic, inuusan kulmin, fii axadin min almaxaasini daahirati, wanaagyaalka daahirka ah iyo walbaadinati, mithlu ma jtamaca fiihi, nabiga wixii ku kulmay masalkiis inuusan qofna ku kulmin awal iyo aakhir. Saas inuu ictiqaadiya waxay ka mid tahay iimaanka arkaantiisa tamaamkiisa ka mid tahay ba wey, taam ahaantiisa ka mid tahay wey. Wa iqaamu salaati, salaadii la oogideed wey, wa afdalu cibaadaati albadaniyati daahira wey. Bacdigeedana soom ba ahaaday, xajka, zakada wey. Fa farduhaa afdalu lfaraa'idi wa nafluhaana afdalu nawaafili wey. Axadna loogu cudri maayo fii tarkihaa, salaada laga tegideeda, maadaama caaqilan wey. Amaa cibaadaadka badaniyada oo qalbiyada, iimaanka iyo macrifada, kuwaas waa ka fadli badan yihiin salaada iyo wax o dhan waa ka fadli, cibaadaadka daahirada waa ka fadli badan yihiin wey. Wa iitaau zakaati, zakadii la gudashadeedii wey. Daa ahaa liman wujida min almustaxiqiina, kaas fawran idaa tamakana min aladaa'i maca wujuudi tacmiimi wey. Zakadaas la gudashadeedi taas wayuhu leeyahay wey. Wa sawmu Ramadaana, Ramadaantii la soomidiisi wey. Furida fi Shacbaana min asanati athaaniya min alhijra, fasaama sala allahu alayhi wasalama tisca ramadaanaatin buu soomay, waaxidan kaamilan, mid asagoo kaamil aho af 30 kuu soomay, wa hamaaniyatana nawaaqisa bay ahaayeen wey. Waxajulbeyti, beytkii loo qasdidiisi wey, qasduhu lilxaji waalcumrati lagu qasdoho wey. Man shaksi uu u qasdo istadaaca yuwaada ilayhi beytkii sabiilan min sabiilna uu waado wey, zaatiya raaxiladii wixii helaya wey. Waa min asharaa'ic alqadiimati buu ka mid yahay. Bal maa min nabiyin ma jiro ilaa waxaja, waa xajiyey. Qolaha waxay istisnoonaysaa Abulahuud iyo Saalix wey. Waruwiya ana Aadama xaja, waa xajiyey, 40 sanatan min alhindi buu ka soo xajiyey, maashiyan xaaluu yahay wey, asagoo socda wuu soo xajiyey wey. Xukiya, waxaa la sheegay, can Moxamed ibni lmunkadir, ninkaas weliga, annahu xaja, wuxuu xajiyey, 33 xajatan wey, 33 goor buu xajiyey.
Falamaa kaana aakhiru xajatin xajaha qaala wuxuu yidhi wahuwa bicarafatin asagoo ku sugan: Allaahuma inaka taclamu, waxaad og tahay, annii waqaftu fii mawqifii, mawqifkayga inaan wuquufay, haadaa 33 waqfatan wey, fawaaxidatun can fardii bay ka ahaatay bu iyadu xajkiisu qaybinhaya, wa haaniyatuna can abii bay ka ahaatay, wa haalitatuna can ummii bay ka ahaatay. Wa ushiduka, waxaan ku marshinahayaa rabbi, inii qad wahabtu inaan hibeeyey athalaathiina, 30-ka soo haray, liman inaan u hibeeye waqafa mawqifii, mawqifkayga istaagay, hada oo kana, walam tataqabal minhu, aadan ka aqbalin wey. Falamaa dafaca, markuu tegay, raxaala, markuu rartay, min Carafaatin, nuudiya, waxaa loo naadiyey: yaa ibna almunkadiri, atatakaramu, ma waxaad isku karaamaynaysaa, calaa man khalaqa alkarama, Ilahay karamka iyo welijuuda abuuray? Wa cizatii wa jalaalii baan ku dhaartay, qad gafartu, waan u dhaafay, liman yaqifu fii Carafaatin, Carafaat shaksigii quufo waabaan u dhaafay, qabla an akhluqa Carafaatin, Carafaat intaana abuurin baabaan u dhaafo. Waa dhaafidaasaba cilmigayga azaligaa ku dareensatay wey, bialfi caamin ka horraysa wey. Faslun fii bayaani jamiici maa wajaba bihi liimaanu. Iimaanku wuxuu waajibay buu leeyahado in la rumeeyo waxay wajibtay dhammaantiisa la caddaynteeda usal yahay wey, iyo walbaraahiin, xujayaaltii addaalati tusinaysa calaa xaqiiqati aliimaani wey. Arkaanuliimaani, iimaanka arkaantiisina sittatun, lix weeye, lixdaasuu leeyahay wey. An tu'mina, inaad rumaysid weeye, billaahi, ilaahay wey, bian tactaqida cala tafsiili biana Allaha tacaala mawjuudun qadiimun baaqin mukhaalifun lilxawaadisi mustagnin can kulli shayin, mid ka deeqtoon inuu yahay, waaxidun inuu yahay, qaadirun muriidun caalimun samiicun basiirun mutakalimun. Wacala lijmaali, ijmaal ahaana waxaa u rumaynaysaa ana lilaahi kamaalaatin inuu leeyahay laa tantanaaha, aan intihoonayn wey, taas inuu iska leeyahay wey. Wa malaa'ikati, ilaahay malaa'igtiisa inaad rumaysid wey, bian tactaqida, waa inaad ictiqaadisaa, biannahum ajsaamun inay yihiin nuuraaniyatun loo nisbeeyey, latiifatun, laysuu dukuuran ma ahan kuwa lab ma ahan malaa'igtu, walaa inaasan kuwa dhadigna ma ahan, walaa khunaasaan nimanaqilabshayaalna ma ahan wey. Laa aba lahum, aaba uma sugnaan, walaa umma, umana lahum uma sugnaan. Saadiquuna fii maa akhbaruu bihi, wax allaala waxay khabreen can illahi ay ka khabreen waa kuwa ku run sheegay. Laa ya'kuluuna, cuni mahayaan, walaa yashrabuuna, walaa yatanaakaxuuna, isnikaaxsan mahayaan, walaa yatawaaladuuna, isdhali mahayaan, walaa yanaamuuna, seexan mahayaan, walaa tuktabu acmaaluhum, la dhigi maayo camalkooda, lama qoro, liannahum alkutaaba, iyadaba kaatibin, walaa yuxaasabuuna, la xisaabmayo, liannahum alxusaabu wey. Walaa tuusanu acmaaluhum, la wasin mahayo, liannahum laa sayi'aata lahum, sayi'aad ma laha. Yuxsharuuna, waa la soo shirinaya, maca aljinni walinsi, yashfacuuna, waxay u shafeecayaan, fii cusaati bani aadam. Wayaraahum almu'minuuna baa arkaya, fi ljannati, wayadkhuluuna aljannata wayatanaawaluuna anicmata, maa sha Allahu. Saas malaa'igtaasna waa inaad rumaysid buu leeyahay, malaa'igtaas inuu leeyahay wey. Wa kutubihi, Ilaahay kutubtiisa waa inaad rumaysid wey. Iimaanka kutubta la rumaynaya waxa weeye attasdiiqu, rumayn, biannahaa kalaamullahi, kutubta Ilaahay kalaamkiisa inay tahay la rumeeyo, kalaamda almunazalu la dejiyey, calaa rusulihi lagu soo dejiyey, calayhim asalaatu wasalaam wey. Wa kulamaa tadamanhu, wax allaala waxay dimnayso gudaheeda ku jiraana xaqun inuu yahay. Wa nuzuulahaa, waa taas iyo nuzuulkeeda waa inaad rumaysay wey, bian kaanat maktubatan cala alwaaxi katawreeti aw masmuucatan min asamci bilmushaahadati kama fi leylati almicraaji min waraa'i xijaabin kama waqaca limuusa fi duuri wey. Waxaas un taas wey, waa taas waa inaad rumaysid buu leeyahay wey. Kutubtaasna waa inaad rumaysaa. Wa tu'mina, wa an tu'mina, waa inaad rumaysid buu leeyahay, birusulihi, Ilahay rusushiisii wey. Wa huwa afdalu cibaadillahi tacaala, kulan fadalnaa cala alcaalamiin, bian tactaqida ana Allaha tacaala arsala lilkhalqi, inuu usoo diray, rusulan rijaalan laa yaclamu cadadahum, uusan rumayn, ila Allahu, Ilaahay maahan. Awaluhum Aadamu wey, wakhaatimuhum wa afdaluhum sayidunaa Muxammadun sala Allahu alayh wasalam, wa kulluhum min nasli Aadam bay ka ahaadeen, wa annahum saadiquuna fi jamiici aqwaalihim wey, aqwaashooda dhan ay ku run sheegeen, fii dacwa risaalati wa fii ma ballaguuhu can illahi, waxaasoo dhan ay ku run sheegeen wey. Macsuumiin inay yihiin min alwuquuci fii muxaramin aw makruuhin, annahum mubaliguuna, kuwa gaarsiiye inay yihiin, maa umiruu bitabliigihi lilkhalqi wey. Wax allaala wixii khalqiga Ilaahay gaarsiiya yidhi inay gaarsiiyeen wey, taas inaad rumaysid wey, saas inaad rumaysid taas wayuhu leeyahay wey. Wa bilqadari, qadartii inaad rumaysid wey, macnaha taqdiirkaas qadartiina taas inaad rumaysid weyuhu leeyahay wey.
Khayrihi, qadarka khayrkiisa aad rumaysid, wa sharihi, shartiisana aad rumaysid. Wax allaala wixii Ilaahay uu qadaray, khayr, shar iyo khayrba, waxoo dhan wax Ilaahay qadaray inay yihiin, taas inaad rumaysid weeyuu leeyahay. Walyawmi yowmkii inaad rumaysid, an tumina inaad rumaysid bilyawmi alaakhiri wey, bian tusadiqa biwujuudihi, yowm alaakhir inuu joogo inaad rumaysid wey, wabijamiici ma shtamala caleyhi, wax allaala wuxuu kulmiyey yowm alaakhirkana inaad rumaysid wey, xashrigii iyo xisaabkii iyo jazihii iyo jannadii iyo naartii